Soo dhawaada kheyra. Waxaa ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay gobolada Awdal iyo Salal iyo markaasi dowladda Etoobiya oo u hanqaltaagayso inay la wareegto Saylac iyo Lughaye. Waa falqeyn doonaa beelaha Ciise iyo Samaroon oo diiday inay hubka dhigaan, ayagoo sheegay haddiiba hubka la dhigayo in layska wada dhigo hubka dhammaan, laakiin aysan ogolaan doonin in beel gaar ah hubka laga dhigo, hadhowna beesha kale loo shirqoolo inaysan dhici doonin. Mustafa Cagjar iyo maamulkiisa oo lagu eedeeyey ilaa 4000 oo ciidan inuu soo hubeeyey islamarkaana uu soo geliyey gobolka Salal. Arrintaasi beesha Samaroon ayaa ku eedeynaysa in Mustafa Cagjar uu qayb ka yahay xaaladda ka taagan gobolada Salal iyo Awdal. Waa falqeyn doonaa Jabuuti oo la sheegay inay ka hortagayso shirqoole dowladda Etoobiya ay u dhigayso dadka Ciisaha ee kasoo jeeda dhanka iyo Soomaaliya gudaheeda, gaar ahaan Somaliland. Waxaan kala soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeya doorashada Soomaaliya oo qarka loo saaray magaalada Muqdisho oo fasax gashay, dugsiyadii iyo iskuulaadkii dhammaan la fasaxay, iyo doorashooyinka qofka codka oo maalin kadib dhici doono sida la sheegay, 2 maalin kadib sida la rajeynaya. Arrintaasna waa falqeyn doonaa. Etoobiya iyo Eritrea iyo xaaladeedii waa falqeyn doonaa. Barnaamij shargarey meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa beelaha Gudbiirsay iyo nimanka lagu magacaabo Ciise. Waxay diideen hubka iska dhigaan. Waxay yidhaahdeen ma jirto hub aan dhigayno, sababta annaga hubka aan qaadanayna waa sabab nin walba dhulkiisa uu ku difaacanayo. Marka Cabdiraxmaan Ciro intuu wasiirka arrimaha dibadda, arrimaha gudaha uu ka dhawaajiyo inuu yidhaahdo war hubka hala dhigo oo beelaha Ciise Samaroon hubka ha dhigaan, suuragal maaha. Ciise horta niman hub dhigaya ma ahan oo ayaga hubkooda dowlad deegaanka Soomaalida hubkooda ku haystaan, waxayna kula dagaalamaan Canfar, waana la ogyahay, wax iska cad waay. Marka hub inay dhigaan ma yeelayaan, xaaladaasna mid suuragelaysa maaha. Samaroon waxaa loo sheegay in 30kii qofood ee ka dhimatay diyadooda la bixin doono. Waxaa kaloo loo sheegay in dadka dhaawacmana la daweyn doono, kuwii dibadda u baahana dibadda loo qaadi doono. Marka inay hubka dhigaan ayaa loo sheegay. Dadka qaarkood arrintaas ku qanceen, qaarkoodna kumaysan qancin. Waxay yidhahdeen sababtii ay dhalinyadaas u dhinteen ma ahayn in diyadoodana la siiye, waxay ahaaday qadiyada ahayd, qadiyadana weli way taagan tahay oo Ciisena waxaway weli wuxuu xusayaa xeer Ciise uu ku riyoonayaa inuu xuso, annagana waxaway ma yeelayno. Somalilandna weli boobkii iyo dhibaatadii way nagu wadaa. Marka wax isbedela ma jiraan, qadiyadda raggaas u dhinteenna ma hayna leeyihiin. Marka taas qolaa qabto, qolo kalena waxay leeyihiin haddii diyadana la siinayo, dhaawiciina loo daweynayo, dood ma qabne, ba hubkaan iska dhigno. Marka xaaladdu ma sahlano, inkastoo jabadaha duur ku jira ay leeyihiin suuragal maa inaan hubka dhigno, dagaal ayaan ku galayna hubkan, dhulkeenana ku difaacanayna. Beesha Ciisena waxay sheegtay waxaasi inay iska tahay riyo maalmeed oo Cabdiraxmaan Ciro uu ku riyoonayo in hub ay iska dhigaan Ciise inaysan suuragal ahayn. Ciisena meel walbay joogaan hub way hubaysan yihiin. Hadee meesha ugu roneed oo hubka aysan ku wadanin waxay aheeday Saylac iyo dhunka dhanka iyo Salal. Dhankaasina waxaa leeyahay hadda hubka ay wada qaateen, waxaana hubka u saariyey arrintii xeer Ciise markii laga diido laga baajiyey ayaa markaasi ku qasbanaadeen inay hubka qaataan. Beesha Samaroon qayb kamida waxay ku eedanaysaa iyo weliba beesha Isaaq waxay ku eedanayaan Mustafa Cagjar inuu soo hubeeyey 4000 oo ciidan oo beesha Ciise ah. Qaarkoodna waxay leeyihin waaba Etoobiyaan oo keliya, Soomaali ma ahan, Itoobiyana la socdo, Seylac ayana la wareegaan iyo Lughaye, qorshahaasaa jiray leeyihin. Marka suuragal maahan, waa inaan la dagaalamaa oo la kacaa, cid walbaba waa inaa hubka qaadataa. Laakiin arrinta meesha taalo, Ciise maanta Etoobiya noo gurub ma dhahay. Ciise ayagaa Etoobiya nacab, ayagaa Etoobiya dagaal kala dhexeeya. Itoobiyadii ay gobolada City iyo maxaa la yidhahda gobolka City uga fakan waayeen inay maanta keenaan maxaa la yidhahdaa Seylac iyo Lughaye ilama ahan inay keenayaan. Laakiin waa iska propaganda oo wax faa'iide ah marka in hadalkaasi kuma jiro, waa iska eedeyn uun iska eedeynna. Markaa qofka iska eedeysana wax micnaa ma sameynayso. Beesha Ciise maanta haddii lala dagaalamayo Samaroon, gurmud uguma baahno Etoobiya. Haddii lala dagaalamayo Isaaq, gurmud uguma baahno Etoobiya. Ayagaa isku filan beel ahaan iyo gurmud ahaan, ayagaa isku filan. Waa laga yaabaa in hub ay markaasi Ciise la siiyo, layidhaha hubkan qaata oo wax iskaga dhiciya, laakiin ayagu ciidan ayagaa tirada ka batay, ayagaa dagaal jabhadan yaqaana, ayagaa dagaalama yaqaana. Marka Ciise in lagu aflagaadeyo la yiraahdo Ciise Etoobiya dabada ku wata, 4000 oo Itoobiyana soo gashay gobolka Salal in la yirahdo suuragal ma ahin. Arrintaasna been oo raad leh ma ahin, meel cidlaa ayay ku dhamaanaysaa. Ciisena ayaga adduunka ugu nacab Etoobiya. Etoobiya Ciise lasma tusi karo. Wadaninimo hadii la yirahdo, Soomaaliya cid ka wadanaysan ma jirto. Ciise wadani markii la yirahdo, Soomaalida dadka ugu horeeya ku jiraan Ciise. Marka arrintaas waa iska buuq iyo iska barbogaan iyo tashishu lagu furayo waaye. Waxaan dhihi lahaa marka Samaroon ha ka daayaan walaalada Ciise khilaafka soo kala dhexgalay dartiisa iyaysan u aflagaadeynin beeshaasi sharafta badan. Ayagana Samaroon waa beel sharaf badan ee dhibaatada iyo dagaalka laga daayan dhihi lahaa. Beesha Ciisena walaalahood hala heshiiso, Samaroonna walaalahood hala heshiiyaano, dhibaatada faraha badan iyo buuqana ha iska daayaan. Dhammaan beelahaasi wax dhibaato ah oo taariikhiya oo markaas isu geysteenna ma jiraan. Inta yar soo kala dhex gashay madmadowga ahna siyaasad ahaana looga dhex faa'iidaystay. Waxaan dhihi lahaa hala soo dhex galo Ciise iyo Samaroon, heshiis hala dhex dhigo. Etoobiya waa run damaceeda inuu yahay inay qabsato Saylac Lughaye, laakiin waddadii u soo mari lahayd ma ahan inay Ciise soo raacdee. Ciisena ma ogolaan doono arrintaasi.
Waana la ogyahay meesha ay ku dambeyn doonto, laakiin ishaa lagu hayo cid walba oo Etoobiya aragtana ha diyaar garowdahana iska celiso, maadaama ay bad ay raadinayso, qaabka ay badaha ku gashana ay mar walba marka dambe isku fikirayso. Dowladda Jabuuti ayaa la sheegay inay ka hortegi doonto haddii lacala dowladda Etoobiya isku daydo inay soo gasho Saylac iyo Lughaya, iyagoo sheegay in mar walba ay heegan buuxa yihiin ayna diyaar u yihiin inay soo afjaraan jiritaanka dowladda Etoobiya ama jiritaanka arrimaha ah in waxaa la yidhahda Etoobiya ay tegay Saylac iyo Lughaya. Arrintaas inay ka hortagaan ay dowladda Jabuuti diyaar u tahay. Waxaa kaloo diyaar u ah beesha Ciise oo iyadana dowlad deegaanka Soomaalida iyo degan gudaha Somaliland. Labaduba waxay diyaar u yihiin inay ka hortagaan qorshooyinka la maleegayo ama qaabka shirqoolka ah ee dowladda Etoobiya u dooneyso inay ku tagto badaha ee Soomaaliya, gaar ahaan Saylac iyo Lughaya. Waan arki doonaa wixii kasoo kordho halkaasi iyo xaaladda ka jirto. Xaalad kacsanaan ay ka jirto deegaano fara badan oo kamid a gobolka Awdal. Hub aroorsigii iyo diyaaradaha xataa la kiciyey, sida la sheegay saacadii lasoo dhaafay oo dowladda Jabuuti ay kicisay. Weliba Lowicadii meelo kalea diyaaradaas lagu arkay, inkastoo dagaal aysan gelin, haddana diyaarada kolba iska tijaabo ah. Marka cabsi weyn iyo qalqal ayaa iska jiro oo dadka halkaas degan waxay leeyihin goorma la dagaalami doonaa. Si walba ahaataba inuu dagaalku baaqdaan rajeynaynaa, wixii cadow banaanka yimaada la iska ilaaliyo, kan gudahana inuusan dhicina rajeynaynaa. Etoobiya Eritrea weli qoorta isugu jiraan, dagaal ayay markaasi isugu hanjabeen. Dadkuna waxay leeyihiin Etoobiya Eritrea waa laga daalay, meel nooma socdaan, mana dagaalamayaan. Dad markaasi isku filanna ma ahayna, mar marka dambeysaba waxay la soo taagan yihiin muran iyo dood aan micno lahayn, aan qobo qoloba qolada kale eedeynaysaa. Marka inay isku awood sheegtaan oo ay dagaalamaan ayaa loo baahan yahay, laakiin looma baahno inay markaasi muran iyo qaylo ay isku dilaan, baraha bulshada isku dhaafsadaan. Looma baahna. Ninkii rona reerka u hari doonee dadkaas saas galaan ay leeyihiin. Marka oo arki doonaa, ishaan ku hayn doonaa meesha ay ku dambeyso. Dowladaha Etoobiya Eritrea gagaadkooda aad ayuu sii kordhaya. Magaalada Muqdisho haddaan tagno, doorasho qof iyo codda ayaa la sheegay in loo diyaar garoobay. Waxaa la fasaxay waxbarashooyinka dhanka dugsiyada iyo qur-aanka iyo dhanka maxaa la yihahdaa iskuulaadka, intaba waa la fasaxay maanta oo 22-ka ah, beri oo markaasi 23-ka, beri dambe oo 25-ka ayaa leeyahay doorashadu. Beri dambe waa 24, 25-ka ayana doorashada dhacaysa maalinta Khamiista ku beegan hadduu Ilaah yirahdo. Marka halkaas ayay doorashadu ku socotaa, waan ogaan doonaa meesha ay ku dambeyso. Mucaarad Soomaaliyana waxay kusoo qulqulayaan magaalada Muqdisho. Xasan Cali Kheyre, Rooble, Sheekh Shariif dhammaan magaalada Muqdisho ay gaareen saacadii lasoo dhaafay. Halkaas ay Kismaayo ayna kasoo tageen. Marka xaaladdu meesha ay ku dambeyso waa arki doonaa. Doorasho qof iyo cod ma dhici karto? Waa dhici kartaa. Waan dagaalamaynaa, ma yeelayno, waxyaabahaas oo dhan ayaa iska socda. Marka biniaadanka lama qancin karo. Horey ayaa Soomaalidu waxaa la yidhaahday doorasho qof iyo cod ah waa la qabanaya, waxay leeyihin ma dhici karto. Marka haddii doorasho qof iyo cod la qabto, codkaada dhiibi lagu yidhaahdo, adiga qofkii aadan rabin waa iska dhaafi lahayd, qofkii aad rabtana waa dooro lahayd. Laakiin maya, qaabka loo wadaa qalada, hebelaa wada, hebel kama yeelin. Marka dee hebel hadduu wada, awalba hebel la wadi lahaa, yaa kaloo wadi lahaa? Hadduu Xasan wadi lahayn, Cumar wadi, Cumar hadduu wadi lahaa, Maxamuud wadi lahaa, hadduu Maxamuud wadi lahaa, Cabdullah wadi lahaa. Marka maxaa farqiga udhexeeya? Wax farqiga udhexeeya ma leh. Marka baasha waxaan dhihi lahaa nin walba shaar la egoo tushay iyo hebelow saan iyo hebelow saan inta lagu jiro, Soomaalida meel uma socoto. Ilaahay waxaa waaye wax kheyr qaba ha keeno, meesha ay ku dambeysana waa arki doonaa. Haddii aan tagno dhanka iyo Suudaan, weli waxaa jira dagaal culus oo udhexeeya daafuriyiinta ama nimankan Kurdifaan ka dagaalamaya ee la yiraahdo RSF iyo ciidamada dowladda Cabdifatax Alburhaan hogaamiye. Dagaalkooduna waa sii cuslaaday, dhimashada iyo dhaawaca aad iyo dhowr boqol ay gaaray salaadmaan lasoo dhaafay. Dagaalkuna waa sii xoogeysanaya. Ciidamada dalka Suudaan ayaana soo laba kaclayay, maadaama ay hub iyo saanad military ay ka heleen dowladda ay kamid yihiin Turkiga, oo sheegay inay markaasi qayb ka yihiin ama caawin doonaan dowladda Suudaan siday uga adkaan lahayd kooxahan. Kooxahanna waxaa soo hubeenaya Imaaraadka Carabta oo dhaqaalihii ugu tirada badnaa ku bixinaya si ay markaasi u fashaliyaan ama si markaasi ay ula dagaalamaan ama loo burburiyo dowladda Suudaan ka jirto oo markaasi hadda curdanka ah, si ku meel gaaran uu haya Cabdifatax Alburhaani. Si loo burburiyo ayay markaasi dhaqaalo badan ku bixinaysaa dowladda markaasi Imaaraadka Carabta. Marka xaaladdu ma sahlano, mar ka dambeysana hub aruursi ayaa jiro. Dagaal toos ayna labada maalin lasoo dhaafay socday. La dagaalkaasina waxa ka dhashay khasaaro weyn oo dhimasho dhaawac isugu jiro. Iyadana meesha ay ku dambeysa waa arki doonaa. Barnaamij sheergaree, meel fog gaarsiiye. Inta barnaamijkan barnaamij lamid kulmi doono, amaan Allah.